Ciidamada khaasatan wiilka saakay saadiqaa lagugu bedela la yiri, maxaa laguu sameeyey? Waryaa hooy Farxaanow, dhiiqaa lugaha laguu geliyo, waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacal iyo ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor laha cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jira ee dhiiqada ha la gelin. Ninmaa ka baxay saakay, ka bax adigana ha gelin. Darajo ma aha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iskamale darajada. Maxaan ku idhahday kii kale xow ahay Xijaar iskama leh darajada. Darajada qaanuuna iska leh, sharciyaa leh, ay ku timaadaa, ay ku jirtaa, ay ku ixtiraaman tahay. Qof afkiis iyo rabitaankiis maaha darajada. Dalkan horeu darajo kuu siiyey, maanta meesha ay joogto meesheedii maaha, ha ku dhumin waddadaas. Genaraal Odowaa waa la leeyahay, militarigaa lasoo dhaqaajinaa, intaa laga keenaa, kanaa laga keenaa. Genaraalow Odowaayow, wiilkaygiyow, maanta maalintaad waxaas aqbali lahayd maaha. Saadiq John waddada uu furaa kuu furan, waddo kale oo kuu furan ma jirto. Mid kastoo kalood qaado, haddaad aamustood gurigaa gadaal u gasho xataa eedaysanaad tahay. Maanta waddada kuu furan inaad iscaddayso ood sheegto oo tiraa dastuurka Jamhuuriyadda loo hoggaansamaa waaye, karaamo iyo sharaf kaasay kugu jirtaa, mid kale kuguma jirto. Dhammaan waa sida saraakiisha ciidamada o dhan waa sida. Aniga Xijaar iyo Fahad waxba la hadli maayo, laakiin waddadaasaa u furan sarkaal kasta oo rajo iska qabo, waddadaasaa u furan. Ehelka iyo qaraabada iyo asxaabta Farxaan iyo Odowaa iyo ku dar muxuu ahay Xajaarkiisa iyo kulli iyo inta ka hooseyso o dhanna waxaan leenahay u caqli celiya wiilashiina, dhaldhalaalku yaanu sirin. Shalaa lagu hodmaa ragi ku baaba'een, ku magac beeleen, ku karaamo waayeen, ku sharaf beeleen. War ha ku ceeboobina wiilashiina, u caqli celiya, la hadla. Waddadaas qalloocan oo qaldan yaanay marin. Waa dhammaanteen waa wiilasheenna, waa uga digaynaa, waana uga caqli celinayna, waana ka waaninayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan hadalkii macaay oo akhyaarta iga horreysay itir aan kusoo gabagabeeyo. Meesha loo dhammaa doono waa meeshaas bes, inaan deg deg u tagno iyo annagoo nadiifa inaan tagno, choice ama khiyaar ah waa leenahay. Khiyaarka kalena inaan daahno oo annagoo rifrifan aan tagno oo bahdilno, karaamadii naga tagtay aan tagnana waa khiyaar kale ayadana, waana wax la kala dooro karo. Xumaanta raggaa dooro karo, laakiin annaga tan wanaagsan aan doorannay ayadaan u taagannahay. Waxaan leenahay yaanan degdegin, wakhtigu waa sii socdaa. Ha laysku yimaado, ha la heshiiyo, doorasho ha la aado, dimuqraadiyadda ha la xoojiyo, rabitaanka dadka Soomaaliyeed ha la dhowro. Xukunka Ilaaha bixiya, qofkii uu siiyaa leh, qofkii kalena ma laha. Waddadii lagu maraayey oo lagu tegayana waddadaas la tilmaamay waaye, taasaa furan, waddo kaloo furan ma laha. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Mar kale waxaan hambalyo u dirayaa Saadaq, waxaan hambalyo u dirayaa saraakiisha faraha badan ee la joogta ee la.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Halka aad inaga daawanaysaan ama aad inaga dhegaysanaysaan waa warbaahinta Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Ciwaankeenna waxaa weeye Habar Gidir iyo Abgaal iyo xildhibaanadii Mayland, tirada xildhibaanadii Mayland ee u codaysay keligii taliye Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Intaasaan eegi doonaa, tirada saxda aan fiirinaynaa maanta. Comparison-ka Xasan Sheikh iyo Farmaajo meesha way ku jirtaa. Habar Gidir iyo Abgaal shalay ilaa iyo maanta way shiraayeen. Shirkooda warbaahinta lagama baahin, inta badan waa la dadaboolay, laakiin maalmaha soo socda xanuunka waa ka dareemi doontaan. Looma kala kicin. Habar Gidir iyo Abgaal waxay fadhiisteen Hotel Jasiira ee magaalada Muqdisho. Xasan Sheikh xataa wuu fadhiyey, madaxweynaha dooran. Ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble wuu fadhiyey ee isagu dhacay.
Hadda isaga iyo Farmaajo oo hal mar ay wada dhaceen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa fadhiyey oo xildhibaan ah, madaxweyne u orday. Habargidir waxay ku tiri Abgaal, Abgaalow, waxaan doonaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir in fartana laga saaro, maadaama adinku madaxweynihii Soomaaliya federaalka a qaadateen. Annagu waxaan doonaynaa in guddoomiyaha gobolka Banaadir nala siiyo. Xasan Shiikow, adiga hadda inaad macnihii warqadda noogu qortid, aan heshiino haddaba inta aan wax bilaabanin, wixii aan annagu leenahay aan ku kala dhufsanno Soomaali kale intaan la gaarin. Maxaa yeelay, bay dhaheen, annagu laba degmo ayaan ka degannahay Muqdisho, haa, guddoomiyaalna aan ka nahay. Adiga waa kuu soo halgannay, Xasan Shiikow, waa ku soo saarnay. Marka Abgaalkii way qosleen, dhaq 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 dhaq. Qosolkana waxaaba kow bilaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi, nima dhegaysta, Abgaalkii waxay dhaheen, idinku tahriibaa ku timaadeen Xamar, Muqdishow tahriibaa ku timaadeen Habar Gidirey, maxnihii joogitaankiinaaba qalad ah, waa dhibaatayseen caasimadda, annagana waana dhibteen. 91-dii baad tahriib ku timaadeen. Marka dad soo tahriibay annaga inay, ma arkayse, macnihii na dhibaan, maya, ma shaqaynayso. Midda labaad, Xasan Sheekh wuxuu yidhi, yaa idin dirsaday? Marka aniga waa kuu ordaynay, waa ku soo saarnay, ad iladiin ma 15 cod, 12 cod maa igu soo saaraysaan aniga? 12 cod bay leedahay Habargidir, 12 cod ma aniga Habargidir igu soo saartay? Yaa idin dirsaday aniga soo saarayaa idin dhahay? Uu ku qoslay. Wuxuu ku yidhi, nima dhegaysta, marka waraan idiin sheegaa, gobolka Banaadir anigu Cayslaan u dhashay, Cali Gaaf, laftaydii iyo adinka isku meelaan ka imaanay. Waxaan ka imaanay Galmudugaan ka wada imaanay. Abgaalka iskuma jiro. Wacaysla xataa guddoomiye gobolka ma noqon karo magaalada Muqdisho, Abgaalkiyaaba isku dheggan. Wacbuudhan qofaan ahayn meeshaan waxuma yaallo. Haddii gobolka Banaadir jagooyinkooda la ciriirsanayo, waxaa ugu dhow Murusade in guddoomiye ku-xigeenka lacalla, isaga xataa lama hubo, lacalla Caanaboore nin ay dhahaan baa ugu dhow. Marka idinku guddoomiye, midda kale, see ii soo saarteen? Waa idinkii Farmaajo u cararay wareegyadii ugu dambeeyey, idinkoo ka cararaya Majeerteen, adi Kablalax iyo Abgaal inay kursiga Soomaaliya qabsadaan, ma ahaanaa ii shubteen? Habargidir waxay tiri, Banaadir guddoonkeedu waa in nala siiyaa. Xasan Sheikh, warka fur, dhegaha fur, waa in guddoonka gobolka Banaadir nala siiyaa, haddii kale xoog baan ku raadsanaynaa. Wuu ku qoslay, xoog ah. Cirka soo dumiyay dheheen, cirka soo dumiye. Shirkii shalay waa la fadhiyey, maantana waa la fadhiyey. Shalay toole Rooble iyo Xasan Sheikh ma isla joogeen dadka Hotel Jasiire kaag dhowow? Maantana way fadhiyeen. 3da galabnimo markay ahayd saacadda Geeska Afrika ayay ku kala dhaqaaqeen, waxayna ku kala tageen. Haddaan hadda kadib wax isbedelin, way noo taallaa iyo way noo taallaa. Salaan iyo kala tagaay, saliid macsaro iyo saliid cadday. Taariib baa ku timaadeen, ku noqdaa la yidhi meeshiina. Waayo, qodobkaasi Habargidir Abgaal meesha ay marayso baasha inay kulushahay waa dareenteen.
Idaacadaha maalmo kadib ay sheegi doonaan, laakiin kulaylka iyo karka haddii isbeddel aanu imaanin waaba dareemi doontaan. Baraha bulshada waa ka dareemaysaan, adinkaa dareemaya. Ninkii dhintay oo la qariyo gurigiisaa tabaaya, soo ma gurigaa tabaayaba. Reerkaa wuxuu dhahaa aabbaheena uu fiicnaan jiray intuusan dhiman, dadkoon sheegin iyagaa dhahaya haddii si kasta loo qariyo. Waayahay, waxaan rabaa inaan u gudbo Axmed Madoobe oo inuu airport ka soo baxa ka cabsan jiray, waddada Maka Almukarama loo xiray si uu u dukaamaysto, si uu u dukaamaysto. Waxaan u malaynaya sawirkaas waa idiin soo dhigay. Axmed Madoobe waa nin kabla laxa Daarood ah, ra-iisul wasaarenimadana anaa iskale u taagay. Denina wuxuu leeyahay annaga ma jeerteen Maxamuud Saleebaana leh. Beenlow nin maqan iyo nin mootan oo markhaati ka dhigta waa kaa meesha uu ka dukaameysanayo Muqdisho Maka Almukarama oo loo xiray. Waa markii ugu horreysay isagoo Kismaayo kasii carari raba, Xamar uun isku aaminaynin, airportka aanu ka soo baxaynin maantay, maantana waay. Waxaan rabaa inaan u gudbo Sheekh Mukhtaar Robow, waa sheegi doonaa insha Allah wax yar. Xasan Sheekh Maxamuudna waa sheegi doonaa. Tirada xildhibaanada reer Mayland ee u codaysay keligii taliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo iyo ma arkayse Master Xasan Bakti u sujuuday ayaan fiirin doonaa. Sidaan horaanba idinkugu sheegnay, xildhibaanada Digil iyo Mirifle qowmiyadda Mayland iyagoo 50 ku dhow mar bay u tageen Farmaajo, waxay ka dalbadeen saddex qodob. Kow, Mukhtaar Robow doorashada ka hor in gacanta laga saaro. Labo, in Cabbaasiraaji ninkii dilay ee Habargidir warqadda uu ku duugo. Saddex, in dallacaadaha safaaradaha awood qaybsiga 4.5 agaasimayaasha Digil iyo Mirifle xaqiisa la siiyo. Haye, okay uu yidhi, laakiin Cabdicasiis iyo Mursal iyo dadkaasaan la okay. Adiga yari war yaanan kugu daalin. Xalay waa loo tegay, beri doorashada markay tahay. Laakiin markii ugu dambeysay, markii teendhada uu soo aadi rabo Farmaajo, teendhada markuu soo aadi rabo doorashada, ma og tahay SYL meel ay dhahaan 15-ka May ayuu ubax dhigay, wuu noqday. Marka 20 xildhibaan oo uu hogaaminayo Maxamed Mursal, xildhibaanadu dhegta Maxamed Mursal ay soo qabteen ayay u tageen Farmaajo. Waxay ku dhaheen: "Madaxweyne, mudane madaxweyne, wixii oo dhan ha dambeeyaano, wixii oo dhan ha dambeeyaano, labada warqadood qalinka noogu duug. Cabbaasiraaji ninkii dulay iyo ninka Mukhtaar Robow noogu duug, wasaaradaha iyo agaasimayaasha ha iska dambeeyaan. Waxaad samaynaysaa haddii macnihi Mukhtaar a gacanta naga saartid, madaxweyne dooran baa tahay, waa baxee teendhadaa tege, saacadaha fadhine, adoo madaxweyneha tegaysaa, adoo madaxweynaha soo noqonaysaa. Annagaa kuu ballan qaadnay, adoo madaxweyneha ayaa tegaysaa, adoo madaxweynehaad soo noqonaysaa. Macnihi warqadda noogu dhufo sii daynta Mukhtaar Robow meeshiisa ku jiro. Haddii madaxweyne aan noqon weydid, hadaynin. Haddaan kaaga baxno, hadaynin. Laakiin ballanteenna waxay ahayd doorashada ka hor inaad noo sii daynaysid." Wuxuu yidhi: "Cabdicasiisaa maqan, Cabdicasiisaa imaanaya, Warqaddana ma arkaysa hadhowdii Afisioni. Ha, okay. Farmaajo way ka soo tageen xildhibaanada. Xildhibaano waxaa jiray gadaal ka soo galay, haddaad ogtihiin. Farmaajo labadii duurnimay doorashada ahayd wuu soo galay. Doorashadii wareegga koowaad way bilaabatay. Cumar Finish wuu joogay, Guudlaawe wuu joogay, Qoorqoor iyadoo doorashadu ay socoto wareeg koowaad aan rajaynaya uu soo galay ama la bilaabayo, laakiin Lafta Gareen uu ka maqnaa, haddaad ogtihiin. Haddii kale Deni wuu joogay, Axmed Madoobe inuu joogaan umalaynaa. Lafta Gareen wuu soo daahay, haddaad ogtihiin. Haddii kale goor dambe uu yimaaday. Sababtuu u yimaada maxay tahay goor dambe? Warqadaasuu ka warwareegaya. Warka aada u fahmay. Marka doorashada wejiga koowaad marka la galay, go-aan bay dhigteen nimankan Mayland. Waxay dhaheen haddii Farmaajo Mukhtaar Robow warqadiisii teendhada uu nagu siin waayo, wareegga ugu dambeeya waa ridaynaa, hadduu na siiyana waa soo saaraynaa, laakiin inta ka horeysa ma reebayno, waa tijaabinaynaa. Wareeggii koowaad waxaan rajaynayaa isagaa hogaaminayey 65 cod, laakiin codadkaasi inuu ku hogaamiyey qalad bay ahayd. 138 cod oo nadiif ayuu ku xisaabtamayay marka, laakiin isagaa ugu sarreeyey. 39-kii meesha yimaaday wixii tanaasulay marka laga reebo, macnihii 65 ninka koowaad ee ku hogaaminaya doorashadu ahaa. Taasi waxay u noqotay marka cashar iyo fariin reer Mayland ay u direen Farmaajo oo ah in aanan la reebinna, wareegga labaadna uu u gudbi karo, isla markaana macnihii warqadda iga soo boobsiy inuu dhihi karo Dacsiis iyo Mursal. Haddana wareeggii labaadaa loo gudbay. Madaniyaa hogaaminaya wareegga koobaad mise Farmaajo? Wareegga koobaad ma Farmaajoha hogaaminaya mise Deni? 65 yaa helay? Deni miya? Aniga waa qaldami karaa, da ogaada wuxuu intay igu qoran yihiin. Deni 65 uu helay, waa qaldaaya mujeeda, Deni aan ku qaldaaya waraa wuxuu ii qoran yihin ani kulli waa ka waaba helaya, haddaan helaya. Waa yahay. Maxamed Cabdillaahi Farmaajo meequ helay wareeg koobaad? Wareeg koobaad adi qofay ahaataba ha, Farmaajo 61, sax, Deniya 65 ah. Adiga macnihii wareegga koobaad afarta soo gudbaysaa kama aysan reebin. 58, 59 way dheheen, laakiin 61 waa qoran meeshaan. Deni ayaan ku qalday. Deni 65 uu helay, Deni aa hogaaminayey ko wareeg koobaad. Farmaajona wuxuu helay 59, 61. Digil iyo Mirifle marka meeqay siiyeen wareeg koobaad? Mayland waxay siiyeen 58 cod bay siiyeen wareeggii koobaad Farmaajo. 61 coduu helay baa la yidhi. Waxaa la tiriyaa 59 bay tiriyeen guddiga. Waraaqa hallaabay baa jira ilaa iyo sodomeeyo haddaanan khaldanayn. Waraaqaha hallaabay qaar waxaa laga yaabaa kuwa Digil iyo Mirifle inay ku jiri karaan, laakiin 58 xildhibaan waxay u codeeyeen Maxamed Cabdillaahi Farmaajo oo Mayland ah. Farmaajo 69 ah, may 59. Meeshaas waxaa ka aragtaa wareeggii koowaad Farmaajo cidda wareegga labaad usoo gudbisay Mayland bay ahaayeen. 58 Digil iyo Miriflaa dhiibay. Ani ma ogi waraaqaha hallaabay qaar ka mid a in Digil iyo Mirifle ay ku jireen, laakiin 58 xildhibaan oo 77da ka soo baxaysa gobolkaasi Mayland Farmaajo ay u codeeyeen. Marka Farmaajo fariin iyo tusaaley u noqotay. Meeshii la rabay 100 inuu ka dhaqaaqo weji ama 110 wejiga koobaad, wareeg koobaad inuu ka dhaqaaqa meeshii la rabay, haddii uu helay 60 ama 61 ama 59 saa doontide, meeshaasi in la galay inuu fahmay ahay, because 77da Mayland ma aysan siinin. Hadday wada siiyaan 77 uu tegi lahaa. Haddii cid kale aan waxba siinin isagaa hogaamin lahaa wareeg koobaad.
Laakiin way soo saareen wareeg koobaad. Wareeggii labaadaa loo fadhiistay. Haddana odaygu waxaa weeye dee labadii nin ee ugu horreysay ayuu noqday. Xasan Shiikhi isagaa ugu horreeyey sooman oo wareegga saddexaad usoo gudbi doona. Marka wareegga saddexaad marka loo soo gudbaayo, intaan loo gudbin haddana warqaddii baa laga sugaayo. Wax dhaqdhaqaaqa male, isagii Lafta Gareen iyo Mursal ma wada hadlaayaan, Farmaajo macnihi ma kacaayo, Digil iyo Mirifle uma tegaayo. Markii labaad marka soo saarista, markii labaadna wareeggii koowaad waxay siiyeen 58, wareeggii labaadna waxay siiyeen 48 Farmaajo reer Mayland 48, 48 cod 10ay ka reebeen. Fiiriya inay stat macnihii in ay ugu talagaleen, 10ay ka reebeen, fariin kaley u direen, 48 bay siiyeen. Wareeggii saddexaadna kama aysan reebin, wuuna soo baxay. Xasan Sheikh isagaa ku xigay, ma kacaayo, Mukhtaar ma hadal haayo. 77 xildhibaan oo u tagtay Mukhtaar Robow waan kaa rabnaa tiri habeeno maalmo saaka intaanan doorashada lasoo aadin oo loo tegay, teendhadaan isugu tegaynaa, Cabdicasiisaa imaanaya, waa warqad. Waxay sugaayeen marka Digil iyo Mirifle Cabdicasiis inuu soo baxo iyo Mursal, Farmaajo oo meesha fadhiya inay u yimaadaan marka wareeg koobaad u dhammaado oo kale, ama aan bilaabanba warqadda inuu qararaf siiyo bes. Mukhtaar waa uu fasaxan yahay bes, dhag dhag dhag, kadibna gacanta laga saaro xildhibaanada. Shuruudda saasay ahayd sida ay sugaayeen. Wareeg koobaadaa la galay, warqad male. Wareeggii labaadaa la galay, warqad male. Wareeggii koobaadna way soo saareen, 58 cod bay siiyeen. Wareeggii labaadna way soo saareen, 48 cod bay siiyeen. Wareeggii saddexaad marka la gaaray, marka kan wax kama soo socday dheheen, wuu idin yasay. Go-aankii ugu dambeeyay qaateen. 77dii xildhibaan waxaa u codaysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Aadan Madoobe iyo 13 xildhibaan kale. Aadan Madoobe oo Xasan Sheikh ka cararaya ya iyo 13 xildhibaan oo kale ayaa u codeeyey, because Axmed Madoobe aa meesha taagan, lixda gobol ayuu u ololeynaya Aadan Madoobe, waad ogtihiin. Marka 77dii haddii laga jaro 14 cod, meeqaa soo haraayo walaalayaal? Sheegahe. 77 cod laga gooyey 14 cod, meeqaa soo haraysa? 63, 63, 63 cod. Ilaan xildhibaanadan Farmaajo markii Mukhtaar noo soo daa ay dhahayeen, musharaxiin fara badan baa u tegaysay, waxay lahaayeen Mukhtaarna waa idiin soo daynaynaa, intaasaan idin siinaynaa, saas weeye. Xasan Sheekh marka dadkii u tegay uu ku jiray, Sheekh Shariif sidoo kale, anaa soo daynaya Mukhtaar. Macnihii qof walboo soo baxa, Khayre waa tii Borow uu dhunkanayey, qof walba Mukhtaar dhiil, macnihii Digil Mirifle si Mukhtaar uu wax kaga helo. 63 cod Xasan Sheikh ay ugu shubeen. Marka Farmaajo marka wareeggii ugu dambeeyey saddexaad wuxuu la yimaaday 110. Xasan Sheekh meequu la yimaaday? Dad waxay dhahaan 225, dad waxay dhahaan 214, dadba waxbay sheegaan. Xisaabtaan isku dhufanaynaa marka. Haddii Mayland ilaan doorashada iyagaa go-aamiya, teendhada intuu soo gelin way u sheegeen, waxay dhaheen haddii warqadda aad noo saxiixdid adoo madaxweyneha ayaa tegaysaa, garantiye annagaa ku siinay, adoo madaxweyneha imaanaysaa, mucaaradka waxba kaama qaadi karaan, Farmaajo waxba kaama qaadi karaan, 7 7 aan kugu shubaynaa, haldheeri adaa kusoo baxaaya, waa la hubaa, saasay ku dheheen. Marka Xasan Sheekh meequu helay? 225 bes. 225-taan fiirinaynaa hadduu Xasan helay taa nafsadeeda. 225 kuwa sheeganaya Xasan Sheekh inuu helay, haddii laga gooyo Farmaajo haddii 63dan Xasan Sheikh aaday, haddii 63dan aaday xagga ay aadi lahayd Farmaajo, meequu noqon lahaa Farmaajo? Marka 110 uu helay. 110ka wareeggii ugu dambeeyey haddii lagu daro 63 oo Xasan Sheikh ka aaday oo Maylana markii ugu dambeeyey haddii la isu geeyo waa 173 aan haysta aniga. Ani runtaan kuu sheegaa, ma og tahay, ma shigshigaayo. 110 oo wareeggii ugu dambeeyey Farmaajo uu helay, balaas waxaad u geysaa 63 oo Xasan Sheikh aaday oo Mayland ah. Haddii Farmaajo ay soo aadi lahayd, 110 loo geeyey 63, 173 aan haya haddaanan qaldanayn. 173 haddaan ku fadhiyo, Xasan Sheikh waxay dadku leeyihiin 214. Okay, 214kan ka dhigaynaa. Marka Xasan Sheikh wuxuu helay 214. Labadaasi 114ka waxaa ku jira 63 oo ka timaaday 77dii. 77da 14 waxay u codeeyeen oo Aadan Madoobe ku jiro Farmaajo wareeggii ugu dambeeyey. 63na iyagoo caraysan bay Xasan Sheekh ugu shubeen. Marka waxaan samaynaynaa 214ka waxaan ka goynaynaa laba boqol may ha 214ka waxaan ka goynaynaa 63. Meeqaa soo haraysa? 63da Mayland Xasan Sheikh aaday haddii laga gooyo, meeqaa soo haraysa? Sheega dee. Xasan wuxuu heli lahaa 144. Qaaraa dhahay, maxaa maa boobsiisaan? Boqol meequu heli lahaa? 214 haddii laga gooyo, xisaabta ma wareersan tahay iyada. 173 qaaraa qoraay. Raalli ahaada. Marka annaga calculator u naag yaallaa, annagaa fiirinayna. 214 laga gooyey 63, 151 waay. 151 ayuu heli lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajona wuxuu heli lahaa 173. Meeqay isdheeryihiin marka? 151 iyo 173 waxay isdheer yihiin 22 cod oo difference ah. Waxaana guusha lagu kala qaadaa wareegga ugu dambeeya hal cod. Haddii qof uu la yimaado 150, qofka kalena uu la yimaado 151, 51 haldheeriga ayaa madaxweynaha ah, kaasaa guulaysta. Waa fahamtay inaan umalaynaa. 22 cod isagoo uu dheer yahay ayuu ka soo bixi lahaa teendhada ee ninka la yidhahdo Maxamed Cabdillaahi Farmaajo.